Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada YouTube channelkayga Ilhama Bihi. Waa gabadhiini marlabaad idin soo laabatay. Waxaan idin leeyahay dhammaan Ramadaan mubaarak meel walba adduunka aad ka joogtiin. Maanta waxaan sameynayay half cake, yani half birthday ahayd, it means 6 bilaa uu buuxsamay. So keega waxaa maadaama Ramadaan ay ahayd, qof walba shaqo badan oo iska qabanayo, half yani waxa zaaid u badan ma duubin. So boobsiisa ku sameynaya, waa dareemi kartiin. Creamkana aa isticmaalayay channelkayga wuu yaalaa, soo daawada. Creamka mar walba waa isticmaalaa. Iyo doorshadana doorsho puff waaye, doorsho normal waaye, yani doorshada puffta caadiga aa ka sameeyey. Doorshadaas mar walba jeclahay inaa cake aa ku sameeyo aniga. So asigana channelkayga wuu yaalaa sida aa u sameeyey, yani sida aa u dubo doorshada puffta. Hadaa rabtid, yani hadaa rabtid in doorsho, any doorsho waa ka sameysan kartaa, laakiin hadaa midkaan aa rabtidni asoo sarfii kale aa ku duway weeyaasha, ka fiir channelka insha Allah. Maadaama Ramadaan oo ahay, yani wax badanna waa la sameynaa, waa ogtihiin. So waa isku keeni weyni, boobsiisa ku sameyneyni, waa ka gaarsiineyna asxaabay. So ana waxaan dhahay asxaabteeda inaa la wadaago waaye sida just boobsiis ah ugu sameeyey. Haddaa adina aa rabtid waa sameysan kartaa. Haddaa bibidaada ama gabadha habriirta aa u tahay ama gabadha eedada aa u tahay rabtid inaa u sameysid, waa u sameyn kartaa. Halfka doorshadana waxaa looga dhigay, of course waa fahmi kartiin, waxaa ku qoran half birthday aa ku qoran. Half birthday 6 bilaa u buuxsamay, ama iska dheh hal iyo half, yani hal iyo half oo macnaheeda yani lixda bil half bil, yani sanad halfkiisa ay lamid tahay. So hal iyo half mar walba sidaasa loo qoraa. So half birthday sidaasay lamid ahayd. Anyway, creamka waa dhaway, waa ujeedin, caanaha kusoo dhaway. Sidaasa ugu liishay. Haddaa rabtid plain waa ka dhigi kartaa, decorationka aday kugu xiran tahay, laakiin aan liisha ma u rabin, boobsiisaa ku sameynaya. Hadaa rabtid liish waa ka dhigan kartaa, laakiin aan sidaasa u marmariyay. Then 5 minute fridgeka gelinaa. Then 5 minute kadib waa soo bixi fridgeka. Brushkan qof walba oo kasahaa, brushka ukunta lagu mariyo waayo rootiyaasha iyo waxaas. Then sidaasaa kuu sameeyey, waa ujeedin, yani tartiib markaa fridgeka 5 minute kadib aa kasoo bixi jeed. Freezerkana waaye, fridgeka kor aa geliya, meesha qaboojisada ma aha, meesha kor barafka waaye. Then sidaasaa ku sameyneysaa, jugjujug aa kusii, yani tartiib jugjujugna zaaid ha ugu siinin, si normal ah ugu sii. Yani hadhow haddaa xoog aa ku siisid creamka iyo dooshada inay kaasoo faqdaa laga yaabaa. Haddaa creamka, yani cream badan aa marinin, laakiin ana waa ugu talagalay cream iska fiican aa mariyay si aa sidaas aa ugu sameeyo tartiib. Sidaasaa jeclaysa inaa sameeyo maadaama boobsiis oo ahay keega Ramadaan oo ahay. Just waxaa rabnay sawiraan yar inaan ka qaadno, that's why keegaas yar loo sameeyey. Ramadaanna waa hadlay, so decoration badan ma ahayn, wax badan ma ahayn, boobsiiseen ahayd. So an maadaama aa go'aansaday inaan la wadaago asxaabteeda, wax badan waa idin la wadaagi waaye, laakiin creamkana waa idin sheegay, channelkayga wuu yaalaa, doorshadana wuu yaalaa channelkayga anoo sameynaya, labadaba wuu yaalaa, kasoo fiiri. Marka brushkana aa ka dhameeyey, waa ujeedin, ninaca oo waxaa ku shubay oo caadiga, dhinaca oo keega lagu sameeyay, dhinaca wax walba ku sameysan kartaa hadaa rabtid. Waaweynka gacanta aa tartiib aa ugu dhadhajiyay iyo yariiskana waa ujeedin, sidaasaa tartiib la rabaa inaa ugu firfirdhisid. Then way ku qabanaysaa dhinaca, qurux zaa'iday kaaga dhigaysaa. Hadaa wax simple aa rabtid, dhinac way ku qurxinaysaa, waxay ku siinaysaa wax soo jiidasho leh oo indhaha qofka zaaid ugu qabanayo ku siinaysaa. Waa ujeedin, sidaasayna kusoo baxday. Anigana sidaasa halfka aa ku sameeyey. Then waxaa haddana raba inaa magaca aa ku qoro. Kan waxaa afka waxaa soo qabsaday oo keegagta midka magaca lagu qoro. Rinjigana waxaa ugu sii daray colorka, waxaa ugu sii badiyay si colorka pinkiga ay ugu dubnaato, maadaama boobsiis aa ku sameynayeen. Baaquliga creamka igu soo harlay gees aa kusii qasay, igu qaata asxaabe. Ileen waa dareemi kartiin Ramadaan dad wax badanaa la sameynaa, inaa timekana cibaado badan aa la sameynaa waa la rabaa. So wax dhan inaa laisku balance gareeyaa la rabaa, that's why aa boobsiinayay. Insha Allah video badan waa idin soo dhigi doonaa. Then waxaa ku qoray happy half birthday aa ku qoray. So half 1/2 aa loo qoraa, of course qof walba waa yaqaanaa. Farteedana oo handwritingkeyga oo xunkana iskaga qaata, sidaasaa uu qoray, waa ujeediin. Happyga waa qoray. Then haddana waxaa qorayay 1/2 aa qorayay, hal iyo, it means half bil. Waa kaasa, sidaasaa u qoray happy half birthday iyo F aa geeskana uu qoray. Sidaasayna kusoo baxday. Doorshadana waa ujeediinba asxaabe. Then waa lagu sii sawiray babyda.
Sidaasay ku dhamaatay. Insha Allah waxaan dhihi doonaa inaa wax un ka faa'iidayda muuqaalkan. Haddaa wax un ka faa'iiday, sii share garee, like garee, comment. Ramadaan waaye, insha Allah si ay dhiirigelin ay inoo noqoto, anagana wax badan aan idinku soo gudbino si aan u caajisin. Waana ku mahadsantihiin mar walba waqtigiina quruxda badan aana siisiin, sida aanoo garab taagantihiin. Waana ujeedin haddana birthday waa ku qori deen. Haddana waxaa iskaaga qoraya meesha space aa haystay, then ifa iskaaga qoray spacekaas yar. Sidaasuu kusoo baxay, waa ujeedin oo iska simpleka ee boobsiiskana aa ku sameeyey. Waana ku mahadsantihiin waqtigeena quruxda badan. Mar labaad waa inoo muuqaalka xiga, insha Allah. See you.